Musharaxa golaha wakiilada Axmed Muuse Jaamac oo ay ku sidkan yihiin golihiisa deegaanka ee degmada Caynabo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ay ka mid tahay degmada Oog, Ceeldhaab iyo Caynaba. Wafdidan oo isugu jirta gudoomiyaha guddida kaambeenka Maxamed Jaamac Cashuur, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi, walowse aanay bulshadu u kala hadhin soo dhowayntooda. Wafdidani uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida kaambeenka ayaa waxay xadhigga ka jareen xafiisyo ay ka mid tahay degmada Oog, Ceeldhaab iyo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waana kuwan bulshadii sida ballaadhan u soo dhoweysay wafdidani ballaadhan.
Dadweynahan reer Oog ee degmada Oog ee ilaa maanta bacadka noo taagnaa ee na sugayey ee annaguna aanu ka daahnay, annaguna dhul fara badan maraynay, waxaanu ku daahnay, cidla maanaan fadhiyin, waxaanu ku daahnay dhul badan baanu maraynay. Raalli ahaada, waan idinka raalli gelinaynaa raagistaan idinka raagnay. Annagu haddaanu nahay beesha, waxaanu wadnaa kuwa dee qoladii wixii beesha iyada ahow. Axmed Muuse Waraabe waxa weeyaan de waa ninka cagafkale, waxa weeye wakiilka xoolaha, waa wakiilka golaha baarlamaanka.
Waa maalinta codaynta iyo kaadhka, waa maalinta codaynta iyo kaadhka. Soo diyaar uma yihiin inaan u codayno xildhibaanada reer Oogow? Soo diyaar uma yihidin?
Mandhow toglama dhaafi karo dadku soo dhacayo, war mandhow dhayaa dhulama magi karo dhagaxya jifane, mandhowa beesada dharqada looma dhelmado.
Inta aanu maraynay ee magaalooyinka aanu maraynay, hadday degmada Waridaad ay tahay, Ceelal, Dhanaano, tuulooyinka la midkaa, intaa annagoo ka soo furay xafiisyadii uu lahaa musharaxiintu ku lahaayeen ee degmooyinka iyo magaalooyinka, haddeera aanu joogno magaaladii Ceeldhaab, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Saddex degmaan soo marray oo sidaa nalagu soo dhoweeyey. Saddexa degmaba waxay ballan qaadeen si mug leh inay codka u bixiyaan. Insha Allah idinkuna si mug leh ayaa codka u siinaysaan.
Hadday tahay baahiyaha asaasiga, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, MCH-yada, si aanu annaguna idinku adeegno. Meesha idinkun baan idin tegana, cid kale u tegi mayno. Inaadna gaarsiisaan ayaanu idinka baahanay idinkana.
Hadda labaadna waxaan u celinayaa dadweynaha reer Ceeldhaab dhammaanba, dhallinyariyo waayeel. Wuxuu yidhi waxaanu weli maqal buu yidhi duqu, waxaanu weli maqal daayinkii Ilaahiyo nin dadkiisu geenyada u dallaalimeeyeen inaan loo dardaar werin. Ceeldhaab baynu maanta joognaa. Saddex xafiis baynu xadhigga ka jarray, ilaa iyo dhowr iyo 10 xafiis oo dhowr iyo 20 xafiis horena waa ka soo jarray. Laamiga dhammaanna waxaan doonaynaa inta hadhay inaannu ka wada jarro. Waxaanu idin leenahay ballankee wuxuu yidhi hawl loo badheedhiyo muruq laysku biirshaa mabda lagu balleeyaa, ballankeennu waa shaqo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida kambeynka Maxamed Jaamac Cashuur, xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo musharaxa golaha wakiilada oo ay astaantiisu tahay cagaf Axmed Muuse Jaamac, waxayna si ballaadhan ugu mahad celiyeen bulshadii sida ballaadhan ugu soo dhoweysay deegaanadaasi.
Iyo dadka reer Ceeldhaab ee aanu deegaanka iyagii aanu ku dhalannay, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa oo soo dhoweyntan ballaadhan ee aad noo samayseen ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo aan sii badinaynin, waxaynu bal waxaan annagu waanu iskalifnay, hawl badan baanu qabannay. Hawsha aanu qabannay waxaa daalkeeda iyo xabeebteeda naga biin kara idinka oo codka ku hubsada. Ujeeddadeennu ay intaa tahay saddexda xildhibaan ee baala waxays.
Sababtoo ah waa mustaqbalkiinnii. Kaadhku ma aha mida gasbaayare, waa kaa ciddaad doonaysaanna ku dooran lahaydeen, ciddaad diidaysaanna ku ridi lahaydeen. Sidaa awgeed diyaar ha idiin ahaado. Marka labaad waxaan idinka codsanayaa inaad noo codaysaan oo codkana siisaan ayaannu idinka codsanaynaa oo meeshaannu rabnona gaadhsiisaan, sababtoo ah haddii layska gaadhayo intaan galabta carraabaa baan tegi lahaadii, laakiin waxaan ku gaadhayaa waa codkaa idinku haysaan. Sanaa iminka waa ka maqnaa. Waxaan ahaa ciidamadii ka baxay dugsigan Halibixisay 2004-tii ilaa iyo 2010-kiina waxaan joogay halkan. Muddo 10 sanaa baan iminka kasii maqanahay. Waynu isilownay baan u malaynayaa. Waxaan ahaa askari qaran baan ka ahaan jiray halkan. Markaa inaa codka isusaan baan idinka doonaya. Soo dhaweyseen, Ilaahay idiin soo dhoweeyo. Waxaanan kaga tegayaa, haddii aana doorataan, ducana na raacisaan, waa dadaali doonaa. Xafiiskii Oogna iminka halkan waa aniga xadhigga kaga jaray.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.